Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna wararkii u dambeeyey dagaal maalintii saddexaad u dhexeeya ciidamada Soomaalida iyo kuwa deegaanka Canfarta. Dagaalka oo ah mid aada u khadhaadh ayaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Qowmiyadda Canfarta ayaa weerar ku ah ciidamada Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku dhaqan, balse jab xooggan ayaa la gaadhsiiyey. Waxaan idin akhrinaya, hadduu Alla idmo, deegaanada lagala wareegay iyo maxaabiis badan oo laga qaqabtay iyo sidoo kale inta kilomitir ee ciidamada Soomaalidu ay u jiraan deegaanada Garbaciise, Cundhufo, Cadhayti iyo Dal la Helay oo hadda ay aad ugu dhow yihiin. Arrimahaasi oo dhan, dhegaystayaal, faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 3da Juun sannada 2024-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii, dhegaystayaal, ugu horreynba aynu ku bilowno, maalintii saddexaad oo xidhiidha waxaa bilowday dagaal aad u culus oo u dhexeeya maamulka Canfarta iyo ciidamada deegaanka Soomaalida qaarkood iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo ayaguna ciidamada taageeraya. Dagaalka ayaa ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan galbeedka gobolka City. Aroortii ugu horreysay saaka subaxii hore, ciidamada deegaanka Soomaalidu waxay la wareegeen meesha lagu magacaabo Fordimays oo ahayd mid ka mida meelaha saldhigyada waaweyn ay ku lahaayeen ciidamada deegaanka Canfarta. Sidoo kale dhulka ama deegaanada laga xoreeyey ee laga saaray ciidamada qowmiyadda Canfarta intii hadda dagaaladu saddexdaa maalmood ay socon hayeen ama kuwii hadda ugu dambeeyey ee maanta, waxaa magacyadooda ka mid ah Qudaaran, Mudaceel, Araweelo, Qoqoban, Adaale, Fordimays. Dhammaan deegaanada laga xoreeyey ee laga saaray ayaa ahaa kuwo hoos iman hayay degmada Duunyar ee galbeedka gobolka City, oo ah meeshii dadkii ay Canfartu horey uga soo barakicisay deegaanadii Garbaciise, Cundhuf iyo Cadhayto ee degmada looga dhigay. Waxaa laga saaray waa maanta dhammaan deegaanadaasi. Maanta ayaa laynoo xaqiijiyey in laga saaray ciidamada qowmiyadda Canfarta, waxaana socon haya dagaal aada u khadhaadh. Canfarta ayaana doonaysa in ay qabsato deegaanadii 2 bilood ka hor laga saaray iyo sidoo kale deegaano ay ayadu ku taamayso mar walba in ay la wareegto, balse jab xun ayay la kulantay, waxaana laga qaqabtay maxaabiis aad u tiro badan. Dadkan ama sawirkan, dhegaystayaal, hadda aad arkaysaan waa madaxweynaha deegaanka Canfarta Awalu Arba iyo sidoo kale ninka ugaaska u ah si guudba Canfarta oo ah ninka garhka cad ee garab fadhiya. Waxaana laga akhrisan karaa body languagekooda in ay aad iyo aad uga moraal xun yihiin. Halka uu wax marayo dhulka Canfarta laga caydhiyey ayaa ilaa iyo 50 kilomitir ka badan, ayada oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay u jiraan magaalada Garbaciiso 6 kilomitir, Cadhayti 25 kilomitir, Cundhufo 17 kilomitir iyo Dal la Helay oo iyadana la inoo sheegay in ciidamadu ay u jiraan 15 kilomitir. Magaalooyinkaasi oo ah kuwa ka tirsan galbeedka gobolka City ee dhulka Soomaalida ayaa Canfartu gacanta ku haysaa. Kilomitiradaasi kala duwan ayaana shacabka iyo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay u jiraan, waxaana isha lagu wada hayaa dagaalkan oo Canfartu dabada ay iska marayso bal halka uu caga dhigto. Ilaa shalay iyo maanta maxaabiist tiro badan ayaa laga soo qaqabtay Canfarta, waxaana la yaab noqotay in maxaabiista lasoo qaqabtay ay ku jiraan dad markaasi ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee waddanka Etoobiya oo aan Canfarta aqoonin, maadaama oo dadka Ciisaha iyo Canfartu ay aada isu yaqaanaan oo qabiil qabiil iyo junfo junfo ay isku yaqaanaan, Canfartuna ay luuqad gaaro oo ay ku hadasho ay leedahay oo afkiina laysla garanhayo. Dadkan ayaa Axmaari ay ku hadlaya qaarkood, waxaana la sheegay in hal xabo oo Canfar aba ayna ku hadlaynin, ayada oo markaas aad laysku weydiinhayo dadkani in ay yihiin kuwo calooshood u shaqaystayaal ah oo lasoo kiraystay oo lasoo kaxaystay in ay yihiin, iyo in Etoobiyadan ay Canfartu mar walba u qeylyan hayso ee dagaalka qaybta ka ah ay qoomiyadaha kale ka keentay dad Canfarta u dagaalama. Labadaaba waa la isweydiinayaa. Sidoo kale iyadana waxaa la yaab noqotay in deegaanadii maanta Canfarta laga qabtay lagu arkay dhul buulal ah iyo guryo markaasi yaryar oo dad qaxooti in ay deganaayeen la moodo, ayadoo dhulkaasi wax Canfar ah aysan deganayn ayaa aad la isku weydiiyey. Meelahan aan saldhigyo ciidan ahayn balse ah.
Meelo buulal iyo guryo laga dhisay oo haddana ayagii dhisay ay gubeen. Dadka qaarkood ayaa waxay ku macnaynhayaan sababta ay buulashaasi u dhiseen ee ay u gubeen in ay tahay waxay doonayaan in ay tusaan Etoobiyadan ay u qayla dhaaminhayaan iyo hay-adaha Human Rights Watch iyo wixii lamid ah, ayaga oo markaasi ku andacoonhaya in dhulkan ay Canfar deganeeyid oo shacabka Canfarta laga raray oo laga barakiciyey, islamarkaasina duulaan dhinaca Soomaalida ka imaaday dhulkaasi Canfar deganeyd looga barakiciyey. Dadka qaarkood sidaasi ayay ku qiyaaseen, sidaasi ayayna u badan tahay markii la arkay guryo ka dhisan meelo ayna Canfari lug ku lahayn oo bartamaha galbeedka gobolka City ah oo hadda dhulka laga qabsaday ah oo shacab deganayn oo ciidamo Solomo oo keliya ay soo gaadheen. Markii dhulkaasi guryaha iyo deegaameynta la arkay, aad ayaa la isku weydiiyey, sidaasi unbaana lagu qiyaasay. Dagaal aad u khadhaadh ayaa maanta oo ah maalintii saddexaad gobolka uu iskugu dhacay labada dhinac. Maalin kastana waxaa weerar soo qaadaya ciidamada qowmiyadda Canfarta, maalin kastana ayaga ayaa ku jabaya. Maanta ayaa la sheegay oo ahayd 3da bisha Juun sannada 2024ka ahaydna maalinimo Isniin ah inay ahayd maalinta ugu daran ee sida weyn loo caydhsaday ciidamadii qowmiyadda Canfarta ee duulaanka soo qaaday, ilaa iyo haddana lasii caydhsanhayo oo kabtaydii ma aragtay ay ka dhacday. Balse waxaa Canfartu ay u qayla dhaamisay dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo la sheegay in wasiirka gaashaandhigga oo ah haweeney qowmiyadda Canfarta kasoo jeeda aan dhehe ay iyada iyo ciidamo ay soo gaadheen magaalada Samara ee caasimadda deegaanka Canfarta, kuwaasi oo suurtagal ah in ay qayb ka noqon doonaan ama ay guubaabo ugu yaraan ka samayn doonaan dagaalka la doonahayo in lagu qabsado qaybo badan oo ka mid ah galbeedka gobolka City. Si kastaba, dagaalkan oo dhegaystayaal ah mid siyaasadeed oo la aaminsan yahay dowladda federaalka Itoobiya oo dana badan kale arrimaha dhulkaasi la xidhiidha, dhulkan oo ah dhul istiraatiiji ah oo ay marto laamida isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti, waddada xadiidka ah ee tareenku uu maro, iyo sidoo kale meesha ugu habboon ee ugu dhow badda cas ee dekadda Lughaye iyo Saylac, ayaa Itoobiya ay ku taamaysaa inay laga saaro gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina dhulkaasi lagu beero dadka ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta oo ayagu deegaan ahaan ugu dhow dhulkaasi. Waxaana Itoobiya mar walba maamulka deegaanka Soomaalida iyo shacabka ay ku qasbaysaa in dhulkan laga saaro dadka Soomaalida ah. Waxaana marar kala duwan la arkayay iyada oo gaadiidka ciidamada milatariga Itoobiya ee uraalka loo yaqaano ay soo daabulayaan shacab Soomaaliyeed oo laga soo ururinhayo degmooyinkoodii iyo deegaanadii ay deganaayeen ee Ilaahay ku beeray. Balse markan ayaa ay u muuqataa in sidii hore xaaladdu ay ka duwan tahay. Midnimo badan ayaa dhinaca deegaanka Soomaalida ka jirta, iyadoo iskarabsanayaan ciidamada iyo dadka shacabka ah ee deegaanka degan, islamarkaasina sida wadajir ah loo wajahay duulaanka ay Canfartu maalin walba soo qaadayso. Canfar ayaana aad ugu soo dhiiran in ay dagaalka soo qaado. Waa ay u dhan tahay haddii ay noqoto ciidamada Liyu Booliska Canfarta, maleeshiyaadkooda iyo jabhadda Ugugumo, dhammaantood dagaalka ayay ku jiraan. Canfar ayaana isu qayshatay saddexda meelood ee Geeska Afrika ay ka degaan, haddii ay noqoto Jabuuti, Eritrea iyo kuwan Etoobiya, iyaga oo sidoo kale taageero ka helaya qaar ka mid ah qowmiyadaha waddanka Etoobiya iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya oo wasiirka gaashaandhigga ee qowmiyadda Canfarta ka soo jeeda ay waddo howlgallo iyo howlo aad u badan. Xilkan ayaa bil ka hor haweeneydaasi loo magacaabay. Markii xilka loo magacaabay ayaana dagaalkii dib uu u bilowday. Duulaan iyo weeraro toosa ayaa Canfarta ay soo qaadayaan saddexdii maalin ee u dambeysay, inkasta oo ay u muuqato in ay guuldarro kala kulmeen, ayaga oo u bartay guulihii marar hore ay ka gaadheen deegaanadaasi oo suurto gelisay in ay gacanta ku dhigaan magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka City ee dhulka Soomaalida. Balse hadda sidii hore xaaladdu ma ah, si adag ayaa loo wajahay, waxaana laga saaray deegaanadii ugu badnaa ee hadda aynu soo akhrinay. Dagaalkuna halkii u dambeysay ayuu sii marahayaa, waxaana rajaynhaynaa in Ilaahay uu guuleeyo kuwa laga gardaran yahay ee la doonayo in la qaato dhulkooda iyo dadkooda. Inkasta oo Canfartu ay tahay dad Muslima, haddana gardarro ayay ku socotaa. Waxa ayna doonaysaa in ay qabsato oo ay qaadato dhul ayna lahayn, dadkii dhulkaasi lahaana ay dhibaato u geysato oo ay ka dhigto waxay addoonsato iyo waxay dhulka ka rarto. Waana mid ay garab uga haystaan dowladda federaalka Itoobiya. Laakiin hadda si adag ayaa looga hortegay, waxaana u badan tahay in Canfar aysan wax guul ah ka qaadi doonin dhulka ka tirsan galbeedka gobolka City ee ay sida gardarrada iyo dulmiga ah uga dagaalamayso.
Intaasi ayaa dhegaystayaal aynu qodobkan kusoo koobaynaa. Wixii war ah ee kale kasoo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.